Dadkan waa dad masaakiin ah, dhawaaqoodu waa dumar sidii dhabanna waa wiiloo dhallaan bay kufsanayaan. Intay dhaqi lahaayeen oo dhalfayari darteed bay caruur ugu dhaqleeyaanoo dhilay iyo khaniis baa iska dhalay. Reer qarroodiga laba nin baaba iska dhalayba. Haddayna laba nin iska dhalin, wuxuu yiri maxay lahayaan? Wuxuu yiri laba nin baa sakin dhalay, kaale mayka qaata, khaniis iyo wada khaniis ku dhalay. Ummadii oo dhan baa idin dhegaysanaysa. War reerku say ku joogi karaan meesha? War say ku noolaan karaan? War dad wuxuu yiridahaya say ku joogi karaan? Doqonsanaa wux. War marka lagu leeyahay Majeerteen majnuun inuu yahaan maragu haystaa, wiil khayrkii abaa dadkoodii ka dhaansanaya. Wuxuu ku leeyahay isla wiilkii in adeerkii baa igu yiri. Muxuu kugu yiri? Ha iska dhicinin buu igu yiri. Saasay noqonaysaa dee xigmaddu. Haa, dhankii uu ka yimid baan ognahay, keensigii dhalaya Sansibaar dhankeediiyo inuu bari ka soo dhoof dhaqankooda iyobaad ka garan hayska dhiicaada. Daba dhiiquu dhex galay ruuxiyay gabay dhahayeene ka dhancaana dhaha wiilashii naga dhammaan waayey. Dhar khafiifa buu soo, wuxuu yidhi Sankadhuudhi u dhabayackuday, dharar ma yeeshaana, dhar khafiifa buu soo xidhay oo dhiicu leeyahay. Anna ku dhardhaarayo waxyow dhidhiibsaanidhi, dhag waxaan ka siiyo ma aragaan dhareer shubin. Dhalfadaa la dhacay buu haddeer dhinac u yaalaayoo dhaqdhaqaaqi maayo. Wakaa qubi dhareerka iga dhaceen namaysan intaan daba dhakaarnaay dhaktar geysata iyo meelo kale lagu dhameeyaaba dhaawiciisa majiirta ayaa dhammaystirna. Halkan caawiil baa lagu dhabay, waa lagu kufsaday, ku yar baa lagu kufsaday. Sida la ii sheegayna waxaa Siwaaqroon, Siwaaqroon Maxamed Sale baa naga cilmi badan. Kol Siwaaqroon bay keeni, kol waxay keenayaan idig facle, idig facle waaba shimbirba malaha. Acuudu billaahi min idig fac kulaha, idig facle, idig facle. Kol waxay keeni daanweyne, kol kale waxay keenayaan wixii yaraa kale muxuu ahaa, reer waa rag yar oo hidhif oo macaws yar oo jaxjaxan qaba. Kol waxay keenayaan mays wasnaayo way kuu keeni soo fadhiisada teen muxuu kole way mar waxayba kuu keeni saa dad caadiyada wandhagorgoy, wandhagorgoy maagaydu kala qaatay mayk ala maxaa balaayo u soo taagnay. Waa xadase ama kii la yaabanaye waa iyo kaydin qaadamage shalaan degnay nacalaa anagu weligaan deganay marka waa yahay sidaaba hadday tahay. Mar kale wuxuu kuu keeni Saciid laba midgaan oo macnaheedu yahay hawlqaasim ama hawle waxaa la yidhaha waa wax iska saasa. Adigu hadmaafad ka tag Cali Cijiid baa fadhiyu ku leeyahy. Waryaa aan la yaqaan waad ka tegi Xariiro Saleebaan baa fadhida, waad ka iman Gugundhabe. Subxaan Allah, waa waxaasun wixii marka waxay ka kaftami kari lahayiin wey wixii baa boog ku ah, bog haa bog bay ku noqdeen walaale. Waxaasaa boog idinku aa dhabayacoy. War qolkani bal haddii kaadi lix qof baa fuushan aan ka dhex eega wax dhabayaca. Dhabayaco waxay dhabar gudnay dhagac miyay siisay dhabayoocu? Bal hadda aan baafiye qof gacantiisa ku raadinaya ka waran, gacantaydaan ku raadinaya ma keeni karo. Baliikaadii wax dhabayaca ma ku jiraan? Wax dhabayaca yaa wax dhabayaca igu yiri ma maqashay weligaa?
War ama duusha waa ku salaamaynaade.
Inaadna waa kaa qaaday.
Eygan aad qolkiisa saaran tahay ee Daahir Diin la yidhaahdo, Daahir Duufle baan u bixiyey. Inaadeer ninkan waa soo gardaraystay, waana dhuumanayaa. Inaadeeru ninkan ii ballamay haddaad saaxiibkay tahay.
Goorma ku gardaraystay?
WhatsAppkaygu iigu soo galay.
Adiga hadduu ku gardaraystay anaaba fadhiisinayaba yaa.
Ninkaan ii soo ballamay maalin noo qabo.
Walaa Daahir Diini ma maqashaa?
Muxuu la dhuumanayaa? Ma hadli kara markaan soo galo.
Shaqu ku jira shaqo.